Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka laygaray channelkana kusoo beer. Waxaa kugu soo gudbanaya aad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa yeeshay wadahadal, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dhankaas iyo Boosaasana ciidamada PSF ayaa xirtay. Faroole ayaa sheegay in maamulka Puntland aan lagu soo duuli karin, haddii weer lagu soo qaadanaysa gacmaha laaban doonin.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wada.
Fahiimo Quuje ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in ciidamo ay ka goosteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo u galay maamulka Puntland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo culus oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray channelkana kusoo biir. Wahagaag, ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore maamulka Puntland Faroole ayaa sheegay in maamulka Puntland duulaana lagu soo qaadi karin, haddii duulaan lagu soo qaadana aysan gacmaha laaban doonin. Kulankan iyo sidoo kale hadalkan uu ka jeediyey Garowe waxa uu kusoo beegmiyay xilli dowladda Soomaaliya Puntland ay ku eedeysay in faragelin ay ku hayso deegaanada maamulka Puntland, taasoo saacadiiyo maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland ay ku doodayeen. Madaxweynihii hore maamulka Puntland waxa uu sheegay tani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan, haddii duulaan lagu soo qaadanaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Hadalkan kasoo jeeray hogaamiyihii hore dowlad goboleedka Puntland ayaa waxauu kusoo beegmiyey xilli maalmihii lasoo dhaafay ay korortay hadalhaynta ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada maamulka Puntland ay faragelin ay ka wado, xilli ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan deegaanadaasna wacd ay ku mareen in Siciid Deni aysan u dulqaadan doonin hadallada kasoo yeeraya, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Ciidamada ugu badnaa oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey inay qaadeen tallaabo ka dhan ah kuwa dhibaatooyinka ee xasrada ka wada deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland, ayaa waxaa lasoo tabiyey inay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, haddii dagaal lagu soo qaadanaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa wararka qaar ay sheegayeen in xilligan wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan, dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kuusoo gudbanayay hadalka Farole uu ka jeeday Garowe. Bal ilada muuqaalkana qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qor.
Baan ku haysanaa intooda dhan, ama Kenya ha ahaato, ama Etoobiya ha ahaato, ama Jibuuti ha ahaato, ama Yeman oo burbursan waddankayga jiro ha ahaato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkoo dhan ba ahaato, kala reebal Imaaraadku jiro intaasoo
Hagaag, hadalkan iyo Farole waxa uu ka jeediyey magaalada Garowe xilli xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ay sii xumaanayso. Waxay warar kusoo korona soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Fahiimo Quuje ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka goosteen, sidoo kalena ay u galeen maamulka Puntland, waa sida Fahiimo ay sheegtay. Fahiimo ayaa waxay sheegtay in ciidamadan kabixitaanka ay ka baxeen deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sababtay mushaaraadkii sidoo kale xaqii ay ku lahayeen Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka waayeen, waa sida Fahiimo Quujo ay ku doodayso, xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay beeniyeen in ciidamo ka goostay deegaanadaasi ku biireen maamulka Somaliland. Warkan raja saacadii lasoo dhaafay cirkas kusii shiriray xilli dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay beenisay, waxaana Fahiimo ay sheegtay in tani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan in mushaaraadka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu shakhsi gaar ah uu isaga tunto. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu kusoo aadayay xilli hadalheyn ay ka dhalatay ciidamada la sheegay inay ka goosteen Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku biiray maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordho la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya xiise dagaalaya ka taagan Boosaaso xilli ciidamada PSF ay xirteen magaalada, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey xiisada dagaal ay sababi karto khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waa sida xog ay sheegayaan. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey in gudaha Boosaaso ay ka wadaan abaabul xoogan, xilli ciidamadan oo ka tirsan PSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntland la sheegay inay xirteen wadooyin muhiim ah oo ay mari jireen ciidamada PMPF oo ka tirsan Kuwa maamulka Puntland. Hadallada ka soo jeraya saacadii lasoo dhaafay Boosaaso waxay ku saabsan yihiin xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, taasoo la sheegay in xilligan ay tahay mid ciidamada PSF ay qaadeen saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka dhana ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada PSF iyo sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena duulaan Siciidani uu ku doonayo inuu kusoo qaado ciidamadan aysan suurtageli karin, haddii ay dhacdana aysan markaa indhaha aysan ka daawan doonin. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waa maamulkii ugu weynaa uu ka soconaya deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanada maamulka Puntland oo looga soo horjeedo kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulkaasi. Ciidamada PSF waxaa lasoo tabiyey inay xilligan ay qaadeen tallaabo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, xilli ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xasradaha iyo fawdada Siciidani uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kororo la soco. Dhanka kale, ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la soo tabiyey inay qaadeen tallaabo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay sheegeen hadalka ka soo jeeday Siciid inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan qaadan doonin, ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, aysan hubka dhigi doonin. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase waxaa la soo tabiyey inay qaadeen tallaabo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo ay sheegeen in tani ay tahay xaqii ay ku taagnaayeen, sidoo kalena ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada beesha Leelkase saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka waday duleedka deegaanadaas iyo waxaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynaa uu ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Udaargarow dagaal iyo abaabul xoogan iyo durbo waxa uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada beesha Leelkase oo wacad ku maray in tani ay tahay tallaabo ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Haddii ay dhacdo oo duulaan lagu soo qaadanaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beeshaas iyo ku sugan deegaanadaas waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in tani ay tahay mid ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Udaargarow dagaal iyo durbax oo ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada maamulkaas ay ku sheegeen tani ay tahay mid aysan u dulqaadan doonin. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad ee abaabul xooggan waxay ka bilaabeen duleedka Garowe, xilli ay jiraan wadahadal u dhexeeya taliya Jimcaale Jaamaca Takar iyo sidoo kale maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciidani. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay wadahadal ay garwadeen ay ka hayeen ciidamada waa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Puntland iyo waxaa la sheegay inuu sababay inay isku soo dhawaadeen taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamada dowladda deegaanadaas ku sugan iyo sidoo kale taliya. Waxaana wadahadalka lagu sheegay inuu yahay mid lagu dhexdhexaadinayo taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale Siciidani. Taliya Jimcaale ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuusan duulaan kusoo qaadaynin deegaanada Puntland, balse uu haysan doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV fadhigita, haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhugdaga asxaabta.